Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa 10-ka bisha Sebtembar. Barnaamijkan waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada taxanaha ah oo aan uga jawaabayno su-aalihii dhowrka ahaa ee layska weydiinayey weerarkii shalay diyaaradaha militariga ee maamulka Israa'iil ay ka geysteen magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Barnaamijkanna waxa aynu uga jawaabi doonaa dhowr su'aalo oo kale oo ay ka mid yihiin: saameyn noocee ah ayuu weerarkaasi ku leeyahay dalalka Khaliijka ama Carabta laysku yidhaahdo? Sidoo kale waxa aynu eegaynaa haddii Israa'iil ay sii wado in ay beegsato oo ay disho ragga wadahadallada uga qaybgalaya kooxdan reer Falastiin, xaalku halkee ayuu ku dambayn doonaa? Waddankan Qatar miyay kusii adkaysan doontaa in ay ka bixi doonto wadaxaajoojyada? Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Maraykanka ma waxa uu weli uu sii taageeri doonaa in wadahadalka uu socdo? Ra-iisul wasaaraha maamulkaasina xaggee ayuu mustaqbalkiisa uu ku dambayn doonaa? Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxa aynu caawa iyo xalayba aynu ka hadlaynay su-aalaha dhowrka ah ee layska weydiinayo. Barnaamijyo taxane ah ayaanu uga hadlaynay. Barnaamijyadanna waxa ay gaar ka yihiin barnaamijyadeennii caadiga ahaa ee wararka oo aynu halkan soo gelino. Marka hore waxa aynu eegaynaa su-aasha ku saabsan saameyn intee la eg ayuu weerarkii shalay 10-ka diyaaradood ay ka qayb qaateen uu ku yeelan karaa dalalka kale ee Khaliijka marka Qatar laga soo tago. Aynu ka horeyno Sacuudigu. Waxa uu dabcan uu ka bixiyey jawaab waafi ah oo aad u xiiso badan weerarkaasi, oo waxa uu sheegay in ay horey u sii wadi doonaan oo ay dhaqaale u diri doonaan waddanka ay walaalaha yihiin ee waddanka Qatar, si kasta oo ay suuragal tahay oo uu Qatar uga jawaabayo weerarkaasi. Waxaana la filayaa intaasi ay tahay fariin cad oo dabcan Sacuudiga uu diray, dalka ugu weyn ee Khaliijkana ah, islamarkaana horey Khaliijka uga mid ahaa dalalka ugu caansan, islamarkaana hor joogay oo diidanaa inuu ka qayb galo heshiiska Abraham ee Maraykanka uu garwadeenka uu ka yahay, walow wadanka Khaliijka ku yaala ee Imaaraadka Carabta uu horbooday oo heshiiskaasi uu qaatay. Haddaba Sacuudiga weerarkii shalay kadib inuu bannaanka soo istaago oo uu yidhaahdo waanu taageeraynaa waddanka Qatar, dhaqaalana waynu siinaynaa, waa inay horey usii socotaa oo ay ka jawaabtaa weerarkaasi, waxa uu yahay fariin cad oo loo diray Israa'iil. Sidoo kale waxaa laga yaabaa oo la isweydiinayaa in dalalkan Imaaraadka Carabta ama dalalkan Khaliijka ku yaala inay hadda samaysan doonaan heshiisyo iyo sidoo kale shirar gaargaar ah, kaas oo ay gebi ahaan uga hadli doonaan bal waxa ay samayn doonaan haddii xadgudubkan uu sii socdo oo dalalkan Khaliijka duqeymaha ay kusii socdaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay waa suuragal in dalalka Islaamka laisku yidhaahdo in ay dabcan ay ka fakaraan oo ay dib u eegis ay ku sameeyaan qaarka hadda miiska uu saaran yahay in ay xiriir la yeeshaan maamulkaasi duulaanka ku ah magaalada Gaza. Sidoo kale falanqayaasha kale ee reer Carbeed waxay leeyihiin midda ay u malaynayaan in ay jawaab waafi ah ay bixin karto waa marka Jaamacadda Carabta ee ururka laisku yidhaahdo gebi ahaanba ay dabcan ay ku dhawaaqaan in ay joojiyaan xiriir kasta oo diblomaasiyadeed oo maamulkan lala yeesho, taasoo ay suuragal tahay maadaama Qatar ay tahay waddan Khaliijka ka mid ah kuwooda dabcan ugu dhaqaalaha badan, ugu diblomaasiyadda badan, ugu xadaarada badan. Waxaa suuragal ah in shirar waaweyn Jaamacadda Carabta ay isugu yimaadaan oo ay soo saari doonaan dabcan maalmaha soo aadan in ay xiriirka ay u gooyaan dalalka dhammaan ee Israa'iil. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waddanka Imaaraadka Carabta oo haddaba xiriirka uu la leeyahay Israa'iil uu 5 sano jirsaday, miyay suuragal tahay in xiriirkii Abraham uu ka baxo ama Ibrahim uu ka baxo, islamarkaana uu dabcan taageero dalalkan Khaliijka? Waa waxa la isweydiinayo in ay soo bixi karaan. Marka dhammaan wadamada Khaliijka laisku yidhaahdo saameyn aan fiicneyn buu weerarkaasi ku leeyahay, waxaana Soomaalidu ay tidhaahdaa ushii kor loo tuuro qof kasta eena filo. Waxaa la leeyahay haddiiba hadda wadankan Khaliijka ku yaala ee Qatar la weeraray, dabcan Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadkuna waa ay kusoo xigi karaan. Bal aynu u gudubno qaybta kale ee barnaamijkeena ee su-aalaha ku saabsan haddii Israa'iil ay sii wado isku dayada ay ku doonayso in ay ku disho madaxda kooxdan ee xagga siyaasadda, miyay dhab ahaan ay taasi ka dhigan tahay in dhammaan uu soo xirmo albaabada wadaxaajoodka ee xabad joojinta magaaladaasi?
Haddii aad daawadee si kooban aad u eegto labadii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaad arki doontaa in ra-iisul wasaaraha maamulkaasi uu mar walba ka fogaanayay wadaxaajood lagu soo afjarayo dagaalkan, oo ujeedku waxa uu yahay in magaaladaasi gebi ahaan ay qaataan. Sidoo kale waxa ay hanjabaad ay u dirayeen dowlad kasta oo gobolkan ku yaala oo dabcan u muuqata in ay arrintan ay wax ka gasho. Kooxdan wax iska cabinta ee reer Falastiin dhab ahaantii waxay doonaysay in ay halkeedii ay sii joogto oo ay kusii adkaysato eena go-aankeeda ku aadan in magaaladaasi ay iyagu leeyihiin oo aanay Israa'iil marnaba halkaasi aysan ka talin doonin. Laakiin markii shalay la weerarayay, waxay ka hadlayeen oo ay ka shirayeen soo jeedintii ugu dambeysay ee Maraykanka ee ku saabsanayd in kooxdan ay qaadato wadaxaajood kii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo dagaalkaasi. Kulankaasina isagoo socda ayaa la duqeeyey. Taasna waxay ka dhigan tahay dabcan in ra-iisul wasaarahaasi maamulkiisu ay doonayaan in dagaalka uu sii socdo. Kooxduna waa waxa ay dabcan ay sheegayso dagaalka inuu kusii socon karo haddiiba wadaxaajooyadii la diiday oo raggii uga qaybgalayayna laisku dayay in la weeraro. Aynu si kooban u eegno marka eena saameyn intee la eg ayuu guud ahaan gobolkan Bariga Dhexe uu ku yeelan karaa eena duqeyntaasi. Dabcan eena duqeyntii Dooxa ka dhacday shan xaaladoodba saameyn way ugu yeelan kartaa Bariga Dhexe. Arrinta koowaad waxaa weeye walaaca xagga amniga. Waxaa kor u kacay dhammaan wadamadan Khaliijka ku yaala xaaladahooda amniga, walaacooda ayaa kor u kacay. Qatar oo martigelisa saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ama gobolka ayaa laftirkiisu dabcan isku dayaya inuu xaaladan dejiyo, laakiin uma muuqato xaalad deganaan karta. Walwalka xagga amniga aad buu u sarreeyaa. Arrinta labaad ee dabcan eena jirta waxa weeye xasiloonida gobolka oo dhan ayay tani saamaysay. Waxay saameyn ku yeelatay Cumaan iyo Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale dhammaan dowladaha kale. Arrinta saddexaad ee saameynta ay yeelan karto waxa weeye in uu dabcan halis galo dhaqaalaha gobolkaasi Bariga Dhexe. Haddii duqeynba ay bilaabatay, diyaaradihii waaweynaa ee dalalkan Khaliijka iman jiray ama iyaguba ay leeyihiin iyo maraakiibtooda dabcan halis weyn ayay galaysaa. Shalay markii duqeyntay dhacday, saacad kadibba dowladda wadanka Qatar shirkadeeda Qatar Airways ayaa sheegtay in duulimaadyadeedii ay caadi yahay oo aan wax dhibaato ah aanu jirin oo hawada ah. Taas waxay muujinaysaa in wadanka Qatar durba ay ka fakaraysay dhaqaalaha riskigan gaari kara. Durba waxay tiri diyaaradaheenu way socdaan, diyaaradaha kalena way iman karaan oo waa ay socon karaan. Marka qodobkaasina qodobka saddexaad buu ahaa. Kan afraad ee hadda ee la leeyahay waa uu jiraa waxa weeye in cadaadis weyn oo xagga diblomaasiyadda uu fuulo dhammaan dalalkan Qatar, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Cumaan iyo dhammaan isku soo duub. Dabcan Maraykanka ayaa hadda cadaadis saaraya oo waxay leeyihiin duqeyntan way dhacday, wixii hadda ka dambeeya aniga arrinta soo faragelinaya ee ayaan la gaarsiinin heerka ugu sarreeyey. Taana dabcan way jirtaa oo dabcan aad bay u xoogan tahay. Marka xaaladahaas oo dhan oo jira ayaa hadda gobolkaasi ka taagan cabsi weyn iyo walwal xagga amniga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, wax walba ayaa ka taagan Bariga Dhexe. Dalalka Khaliijka oo dhan hadda dhigta ayaa u taagan. Waxaa laleeyahay maadaama hadda dagaalka iyo duqeyntu ay ku bilaabatay wadankan Qatar iyo Dooxa, yaa kusoo xigi doona? Ma Sacuudiga, ma Imaaraadka, ma wadan kale? Waa la sugayaa. Marka Sacuudigana dabcan fariintii weyneed buu diray oo Qatar uu isbarbartaagay. Ogow ama xusuuso in wadamada Khaliijka hadda ka hor ama dhowr sano ka hor ay xiriirkii ay u jareen wadankan Qatar, cadaadis ay saareen oo go'doominna ay geliyeen. Laakiin waagaasi Qatar waxa ay muujisay in ay adkeysan karto oo ay istaagi doonto. Xitaa khilaafkii Khaliijka Soomaaliya ayuu soo galay. Waa tii xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalkan Soomaaliya ay joogtay, waa tii dowladdu ay dhexdhexaad ka qaadatay khilaafka dalalka Khaliijka oo ay tiri Imaaraad iyo Sacuudigana uma xaqlinayo oo lama jirayo, Qatarna lama jirayo. Oo dabcan markaasi Soomaaliya waxaa lagu cadaadinayay inay hawadeeda ka xirto diyaaradaha wadanka Qatar ay leedahay, laakiin taas dalka Soomaaliya way diiday. Marka dalalkii Khaliijka ee xilligaa isku duubnaa oo ay ka mid ahaayeen ama ay horboodayeen Sacuudiga, Imaaraadka Carabta ayaa hadda baqaya, oo waxaa la leeyahay Imaaraadkii iyo Sacuudigii waxay leeyihiin haddiiba walaalaheenii Qatar albaabka loo soo garaacay oo guryahooda lagu duqeeyey, annaguna waanu kusoo xignaa. Ogaada xilligaasi khilaafka Khaliijka uu socday, dalalkan Khaliijka, Sacuudiga iyo wadankan Imaaraadka, waxaa la lahaa waxaad tihiin wadamo hal gobol ku yaala, waxaad isku haysataan dabcan waa wax yar, ka fakera waxa banaanka idinkaga imaan kara iyo dabcan weerarada aad la kulmi doontaan. Dabcan markaasi dalalkan ma aysan xisaabinin waxaan shalay dhacay in ay imaan karaan. Maanta ayay uun soo baraarugeen oo ay doonayaan in ay isku tiirsadaan.
Warka ugu weynna waxuu ka soo baxay Sacuudiga oo waxay tiri dhaqaale iyo wax walba waanu siinayaa Qatar, waa inay Qatar ay is adkaysaa oo ay dabcan arrintaasi ka jawaabtaa. Ogow, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar shalay waxa uu sheegay in waddankiisa uu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo duqayntaas Israa'iil ay kasoo qaaday, laakiin waxaa la isweydiinayaa jawaab noocee ah ayay Qatar bixin doontaa? Ma jawaab military, ma mid diblomaasiyadeed, mise inay arrintan ka aamusto? Daawade, fikradaada nagu biiri qaybta hoose. Saameyn intee la eg ayuu weerarkii shalay ku yeelan karaa dalalka Khaliijka dhammaan? Iyo haddii Israa'iil ay sii wado inay sii beegsato dadka eena wada xaajoodka uga qaybgalaya eena kooxdan ee Dooxa imanaya, haddii beegsigooda iyo shirqoolkooda uu sii socdo, miyaa laga yaabaa dagaalkan inuusan weligii dhammaanin oo uu sii socdo? Qaybta hoose noogu reeb. Aad baad umahadsantihiin. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Habeen wanaagsan.